Kasoo qaybgalayaasha, maamulka gobolka Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, bulshada kala duwan noocyadeeda kala duwan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u hambalyeynaynaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Farmaajo Cabdulaahi oo si dimuqraadiyaada loo doortay ee baarlamaanka federaalka uu doortay. Waan soo dhaweynaynaa, waan u hambalyeynaynaa. Hambalyo Maxamed Farmaajo, soo dhawow, ku soo dhawow taageerada gobolka Hiiraan, ku soo dhawow. Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa baarlamaanka federaalka ah ee gartay meesha ay.
Ee maanta dayacmay inuu toosiyo, inuu wax ka qabto abaaraha maanta soo noqnoqda ee Soomaalida haysata iyo gaajada oo ragna malaayiin fara badan isku sharaxaya in dadkaas loo gargaaro.
Beledweyne. Run ahaantii farxad weyn ayay tahay inuu mudane madaxweynaheena cusub Farmaajo oo guuleysto, doorashada ku guuleysto. Aniga markaa dhashay ilaa caawa inta ka dhexaysa maanan arkin system midaysan ama dad shacab oo saan oo kale iskugu soo baxay. Run ahaantii tan guul ay noo horseedaysaa. Waanu ku faraxsanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweyne jiro. Ilaahna waxaa uga baryaa xilkiisa inuu si ceeb tiran
Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan haddaan nahay bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, madaxweynehena cusub ee maxaan kuu sheegaa isbeddelka ku yimid maanta Soomaali. Waxa waaye, waxaan dhihi karnaa mid qabiil way ka baxday. Awal Soomaali iyo qabiil iyo reer hebelaa la isku doori jiray, balse Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay, waxaan kuu sheegaa, weliba xalay waxaa doortay dhammaan Soomaali oo dhan. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, jire joog. Galley gobolkan Hiiraan iyo magaaladan Beledweyne khaasatan waxay noqon doontaa magaalada keliya ee maanta ilaa xalay shucuurtooda soo bandhigtay in Soomaalinimo ee maxaan kuu sheegaa loo istaagay.
Ilaahay ha ka dhiga kii horumar iyo midnimo ku hogaamiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan reer Hiiraan. Waxaan meeshaan mahad ballaaran uga jeedinayaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligiisii dhammaaday, madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay guul guul kusoo gabagabay ummadda Soomaaliyeed. 4tan sano iyo 4 sano dambaba adaan ku dooranaynaa insha Allah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku dardaarminaa, haddaan ahay guddoomiyihii ururka haweenka gobolka Hiiraan, ciidamada qalabka sida inuu wax u qabto kow, meel kale asagoo aadin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku dardaarminayaa 30% haweenka waa loo qoondeeyey, 70% inuu ka dhigo. Intii daacad ahna uu la shaqeeyo, ninkii Ilaahay ka baqaayana uu la shaqeeyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku dardaarminayaa ummadda reer Hiiraan xaqa ka maqan inuu u soo celiyo. Maxamed Cabdulaahi intaan ku dardaarminayaa. Wax badanaan duurjoog ahayn, wax badanaan dibjir ahayn. Ummadda waa inuu dalka noo soo celiyaa, labadani gobol noo soo celiyaa. Reer Hiiraan waxay ku qanacsan yihiin uu noo sameeyaa. Wabilaahi tawfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa aragtaan maanta taageerada shacabka reer Hiiraan mudane madaxweyne Farmaajo. Keliya taageero maaha warkeennu. Warkeennu waxa uu yahay, mudane madaxweyne, 11kii bilood oo lasoo dhaafa reer Hiiraan dhibaatadii ay soo mareen waa ka warqabtaa, iyo xaqiraaddii intaba waa ka warqabtaa. Inaad wax ka qabata dhibaatadaas iyo xaqiraaddaas reer Hiiraan lagu hayay ayaan kaa rabnaa, maadaama shacabka Soomaaliyeed aadka kuu taageersanaan ka mid nahay. Xal 12kiina aan bannaanka kuu taagnayn, maanta waxaan dalbanaynaa inaad xaqiraaddeenni bannaanka aad keento oo aad ka hadasho. Shacabka reer Hiiraan oo dhanna taasay diyaar u yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaan maanta u faraxsanahay madaxweynaha Soomaaliya ee cusub isbeddelka, muxuu ahaay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xalay ilaa saaka waxa u taagannahay, muxuu ahaay, soo dhoweynta iyo sharafta iyo qiimada agtayna uu ka leeyahay. Haddaan nahay dhallinyarada reer Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne ku nool, waxaa leenahay mudane madaxweyne, waa sidaa calanka u qaadanay, mana dhigi doonno. Madaxweyne, soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Dhaweynayaa madaxweynaha cusub Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa madaxweyne daacad ah, waa madaxweyne ay wada doorteen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waa madaxweyne ay jecel yihiin dhammaan saraakiisha ciidamada askarta. Haddaanu nahay dhallinyarada reer Beledweyne, waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dadkeena tari karo aqoonlare bulshadana ka eego. Qof kastoo Soomaaliya oo bulshadaada iyo dalkaada ha ka eedoobi. Farmaajo ha noolaado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay la tahay taariikhtii Soomaaliya soo